Baabu bayaani khiladi, cafwan, khiladi taxriimi shahaadati zuur, makhraati beenaadku xaaraannimadkiisu inuu weyn yaho, culusoo adag yahay in la caddeeyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wajtanibuu, ka dheeraada muslimiina, qowla zuur, been abuurka ka dheeraada, hadalka been abuurka iyo makhraati beenaadka ka fogaada. Wa qaala tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogayn ha dabagelin, hana raacin, hana samayn. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Maxamedow, Rabbigaa labilmirsaadi, kii xoogaala weeyo muraaqabeeya addoomihiisa, wax walbana ee la socda. Labilmirsaadi cimilgalba la ku sugaya, macnaheedu waa maxay? Ilahay addoomihiisu muraaqabaynaya, waa raqiib, wax ka qarsoon ma jiro. Wa qaala tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuura. Waxaa ammaano cibaaduraxmaanka ka mid ah aladiina laa yashhaduuna azuura, kuwaan ka qaybgelin beenta meesha lagu hayo ama been aan sheegin. Zuurkaasi marka kufriga ugu weyn, dembiga beentaana ugu yar ee caadiga, waxoo dhan waa soo gelaya. Waxyaaba muxaramaadkao dhan mana sheegaan, mana sameeyaan, kamana qaybgalanoo goob lagu haya ma tagaan. Wadaadka muxaqiqa marka isagu wuxuu leeyahay baabkaa hore waxaa fiicnayd inuu aayaddii suurat Alxujuraat sheekhu ku bilaabo ama uu dhexgeliyo, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Baabka alxathu cala tathabuti fima yaquuluhu wayaxkiihi, waa runtii aayaddaas imaamku inuu hafaa laga yaaba, waa aayadda munaasaba ku ahayd in lagu bilaabo labada baabba, weliba khaasatan baabkaa hore. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألaa أنبئكم، maan idinka sheekeeyo ama ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa u waaweyn ama ka u weyna u khatarsan ee u khariban? Qulnaa balaa yaa rasuul Allah, waxaan dhahay nabi Allah ha noo sheeg. Qaala subhan wuxuu yidhi: alshraaku billaah akbaru alkabaa'ir, dunuubta Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn waxaa ugu daran oo ugu weyn Ilaahay loo shariig yeelo. Waa dulmiga adduunka ugu weyn weeye. Allihii ku abeeree khaaliqa ahaa ood aadamiya makhluuqaad xaqiisi siiso, la wadaajiso, wax ka daran ma jiro. Alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii ku dhashood ku noqota caasi. Cuquuqu lwaalidayn, labadii ku dhashood ku caasi garowdo. Cuquuqu marka wuxuu noqonayaa daabitkiisu way isku khilaafeen wadaaduhu. Qolyaha culummada ee birulwaalidayn kutubta ka qoray ama ixsaanka waalidiinta aad uga hadla way aad bay iskugu rafaadeen, ilaa uu Ciz ibn Cabdisalaam uu yidhi: daabit uruuriya cuquuqulwaalidayn iyo caasinimo waan waayey, ninkii Ilaahay u fura ha noo faa'iideeyo yidhi. Siraajun Albulqini kitaabkiisa Alfawaa'id Aljisaam calaa qawaacid Ibni Cabdisalaam isagu wuxuu leeyahay daabidka anaa kugu dhiibay, wuu ku ijtihaaday intuu sheegay ardaygiisii Xaafid Ibn Xajar baa asna kala turturo yidhi maya, saa sax ma ah. Waa un la sii cadhsadaa, aad baa loogu rafaadaa daabidu. Laakiin dhoweeyey Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya ay dhoweeyeen. Waxaan leenahay shay walba waalidku codsado ama u baahan yahay ood og tahay xaggana aan xaaraam ahayn ayaa in lagu caasiyaa cuquuq lwaalidayn. Shay walba oo waalidku codsado ama aad og tahay inuu u baahan yahay ama dhibayo, marka adugu aad sheegto uu dhibsanayo, xaggana aan xaaraan ahayn oo lagu caasiyo oo laga diido ayaa xuquuqulwaalidayn ah. Bacdu salaf waxay leeyihin maya, sunanka iyo rawaatibta iyo makruuhaadka lagu adeeci maayo, haddii lagu caasiyana caaqulwaalidayn ma aha. Aad baa dagaal oga taagan yahay. Karaahaadka iyo mustaxabaadka ayaa xagga ficilka iyo tarkiga la isku hayaa, laakiin inta hore waa masalatu ijmac, masalatu ijmac. Wa kaana muttakian, nabigu waa dangeegay ama waa fadhiyey oo waa jaqilaystay. Fajalasa, nabigu waa soo fadhiistay. Faqaala wuxuu idhi: alaa wa qowlu zuur, makhraati beenaadka ama weedha aan jirine beenta ah ayaa ka mid ah akbaru lkabaa'ir ama kabaa'irta ugu waaweyn. Famaa zaal, nabigu muusan ka zuulin oo muusan daynin wey, yukariruha, weedha inuu ku celcelinayo, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur. Wa qowla zuurna waa la ciraaba, waa la kordhabaa, dhib ma laha. Xataa qulnaa, ilaa aanu isnidhi oo nidhi naftaanada iyagaa isla hadlaaye, laytahu, alla haddii nabigu sakata, iska aamusi lahaa sooma wanaagsanaata. Nabiga u naxaya oo u danqanaya. Nabigu siduu hawshaasi oga xanuunsaday, ooga hadlay, ugu celceliyey, ile saxaabadu nabigu dhibkiisa maysan jeclayn inuu wax yar uu dareemo ama iscaaj lagu sameeyo Ama naftiisa culays la saara aad bay uga dagaalami jireen. Marka waa u naxariisasho iyo danqasho nabiga u danqanayaan weeye. Laytahu sakata, alla muu nabigu iska aamuso, waanu fahanne, nabi allow intaa ku daa bay niyada ka leeyihiin, laakiin ma rabaa inay nabiga hadalka ka gooyaan. Muttafaqun caleyh. Qowlu zuur marka waxaa soo galay shahaadatu zuur, haddee makhraati beenaadki, marag beenaadkii la furi jira baa ka daran, oo xuquuqu naas lagu dulmiyo, qaadiga lagu dambaajiyo, oo howlaan jir oo ku xukumato ugu daran. Beentii gooni loo sheegayay een axadna lagu dulmaynin baaba dhib kala keentay. Ka warran mid xuquuq iyo qado ku xidhan yahay, kaba sii daran. Waxaa ka sii daran haddee shirkiga qowlu zuur ah. Nabigu wuxuu u celinaya shirkigu waa qowlu zuur. Markaad Ilaahay u shariig yeelayso waxaa tahay muftari, qaa'il lizuur baa tahay. Soo Qur-aanku ma dhihin waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima? Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Shirkigu waa ifki, waa qowlu zuur. Saasaa la iskugu xidhiidhay fi suurati alxaj shirkiga iyo qowlu zuurka. Wajtanibuu qowla zuur xunafaa lillahi hayra mushrikiina bih. Idan waa halis wey qowlu zuurku. Xaqu ilahina, xaq Allahina wuu gelaya, xaq annaasna wuu gelaya. Waa musiiba, aafoo dhan say ka bilaabataa. Wanaagoo dhanna wuxuu u noqdaa sidqiga, asidqu maca Allahi wa maca alkhalaa'iq.